Faahfaahinno horleh ayaa ka soo baxaya qarax goordhow ka dhacay maqaayadda Geeldoox ama agagaarka guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho, halkaas oo marka qarax uu dhacayay la xaqiijiyey in ay ahayd goob saxmad badan oo qaadka iyo sidoo kale maqaayad weyn ku taallay halkaasi. Sidoo kalena waxaa ku sugnaa wadayaasha mootooyinka oo qaarkood halkaasi ku nasanayay, sida xogta aanu ka helnay. Gaariga qaraxa ayaa la xaqiijiyey in uu halkaasi ka geystay burbur aada u baaxad weyn, inkastoo ilaa hadda dhimashada rasmiga iyo sidoo kale dhaawaca aan la xaqiijin. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isku gadaamay halka qarax uu ka dhacay, iyadoo ay adag tahay in guud ahaanba la helo xogta rasmiga ee halkaasi ka jirta. Balse warar hoose oo aanu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in dhimashada ay ku dhowdahay ilaa iyo afar qof, halka dhaawacyaduna intaa ay ka badan tahay, sida dad goobjoogayaal ay inoo xaqiijiyeen. Qaar ka mid ah dadkii ka agdhowaa halka qarax uu ka dhacay ayaa inoo xaqiijiyey in mar qura ay maqleen jugta iyo sidoo kale dad qaylo dhaaminaya oo qaarkood dhaawacyo kala duwan uu soo gaaray. Gaadiidka ambalaasta ee gurmadka degdega ayaa goobta gaaray si dhaawacyada iyo sidoo kale ee khasaarihii halkaa ka dhashay uu isaga u daabulo. Isbitaalada qaar ee magaalada Muqdisho ayaa dhaawacyadii halkaasi ka dhashay loo qaaday. Weli laamaha amniga dowladda Soomaaliya kama aanay hadlin qaraxa ka dhacay agagaarka guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho, kaas oo dhimasho iyo dhaawac sababay. Ciidamada ammaanka ayaa iyagu weli waxay wadaan baaritaano ku aadan xogta rasmiga ah iyo sidoo kale sida qaraxa ugu dhacay. Ciidamada ayaa guud ahaanba waxay baaritaano kala duwan ka sameynayeen halka qaraxa uu ka dhacay, sidoo kale goobaha kale ee ka agdhow. Balse booliiska ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu faahfaahin ka bixiyo qaraxaasi iyo sidoo kale khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Wixii nagu soo kordha waxaad noqon doontaan dadka ugu horeeya ee daawada xogta.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.